Wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland ayaa qaar ka mid ah dadka ku dhaqan gobolka Cayn waxa ay u qaybisay bacaha lagu kaydiyo biyaha xilliga jiilaalka, sida warbixintan uu Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland ayaa deegaano ka mid a gobolka Cayn waxay ka qaybisay bacaha lagu keydiyey biyaha xilliga jiilaalka. Wasaaraddu waxay gaarsay bacahaasi deegaanka Xararanka, Hagoogane iyo weliba deegaanka Buuhoodle. Waxaana qoraalkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Cayn Maxamed Xasan Faarax oo mahad celiyey wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee dowladda Puntland. Sidoo kale deegaanka Xararanka goob lagu qaybinaya bacahaas waxaa ka hadlay isduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee Puntland Saxardi Ismaaciil Weerax iyo madaxa xafiiska degmada wasaaradda xanaanada xoolaha Cabdirashiid Axmed Raabi oo mahad celiyey wasiirka deeqahan bacaha uu soo gaarsiiyey deegaanka gobolka Cayn.
Waa nimankii waday iyo dowladdii noo soo dhiibtay ee Puntlandba way mahadsan yihiin. Agabkaasina saddex buu ahaa, waana soo gaaray. Mid waxaanu geynay meesha la yidhaahdo aanu u qorshaynay Sool Joogto, miyiga Sool Joogto, midna Xadharanka. Marka tii kale ee weyneydna gobolka inay taallo oo marba markii biyo dhaamis la helo aanu biyaha dadka ugu shubno oo ay u taallo oo odayaal hayaan ayaanu isla qorshaynay. Wasalaamu calaykum.
Caasimadii gobolka Cayn Buuhoodle waxaa jooga odayaashii gobolka iyo gobortoorihii gobolka oo ah Maxamed ninkaa koofiyadis. Waxaanu keennay gobolka keenay saddex booyadeed oo ah kuwa biyaha lagu shubto. Tani waa ka mid, tani waa tii ugu weyneed oo 100 qaada ahayd. Waxaa loogu talagalay inay gobolka taallo oo hadba mar meeshii emergency loogu talagalay in biyo laga isticmaalo in la dhigo, siiba meelaha ay barakacyaasha iyo dadka danyarta ay degan yihiin inay haddeer ay ka cabaan oo ay xarunta taalo. Labadii kalena waxaanu geynay meesha leedahay Xaadhanka iyo Sool Joogto. Sidaa daraaddeed hashani waa booyad, waa booyad dhaxalgal ah. Waxaa loo baahan yahay in la ilaaliyo oo lagu intifaaco oo emergency loo isticmaalo, madba hadba baahidu sida ay tahay loo isticmaalo. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha degmada ee xanaanada xoolaha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، به نستعين في أمر الدين والدين، صلى الله على نبينا محمد وصحبه وسلم. Ilaahay khayr ha siiyo wasaaradda iyo wasiirada iyo agaasimayaasha dhammaan. Hawshan laga soo kale noogu deeqay deegaanka gobolka Cayn, saddexdaa xabo uu soo gaarsiiyey. Balasaabki waa nala joogaa. Ilaahay khayr, laba xabo waxaan geynay deegaanka Sool Joogto miyiga ah oo dad xoola dhaqataa baan u geynay saaka. Xabadna waxaan geynay xaalanka reeraha u dhow dhow deegaanka miyiga. Labadaas halkaas ku baxeen. Xabadii kalena waa tana barasaabkaa qorsheeyey oo baleenka dhigay oo ugu talagalay halkan inuu dadka barakeeya. Baash way weynayd, meel la geyn kara maaha. Marka sidaa darteed dadka soo qaxay ee meelahan jooga in marba meelihii muhiimka wixii muhiimba lagu qabto ayuu ugu talagalay barasaabku, waana ku mahadsan yahay. Hawshaasina saasaan ku hagaajinay. Wasiirkii iyo wasaaraddii, dhammaan agaasimayaashii waxaan ku ogeysiinana inaan warbixinta ku bixinay iyo deegaankii Puntland dowladdii inaan saa saddexdii xabee gobolka soo gaaray saa u qaybinay, saasna u qorshaynay. Maasha Allah, wixii dambena aan ku sugayna haddii Ilahay ka dhigo, insha Allah.
Waa Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.